Ninkaas waa inuu si dhaqsaa usoo afjarnaa hawshaas iyo qarashku baxayaana waa $5,000.
Ninka aad u hanjabaysaan ee Sakariyaa waa nin Habar Yoonisa oo Cali Siciid ah. Waa inan libaax sanka ka taabte. Nin loo hanjabo maahan.
Ee Sakariye la leeyahay waa ninka Xamar oo 1000 shilin nolosha dadku ka joogta jooga, haddana dagaalka ugu xun inagu haya. Waa ninka siraheenna oo dhan faafiya.
Hadduu Xamar joogo iyo hadduu Hargeysa joogaba, wuxuu ku fadhiyaa dhab libaax.
Dhaqaalaha yarka ah oo inamadaasi ku howlgalayaan ay kusoo afjarayaan waa inaad hadda inoo qaybisaan guddigeena. Aniga u horeeyo $1000 baan qaatay, inta hadhayna idinku qaybsada.
Abtiyaalada Habargidir markii laga dilo hal qof, 10 kale ayay u dilaan. Balse Sakariye Saajin wuxuu inoogu qiimo badan yahay 100 raga oo Dhulbahanta ah. Marka ku ducaysta inuusan caawa dhereg u dhiman. Keliya inaad idinku aad isdishaan, lacagna aad ku qaadataan inaad dishaan haldoorkiina. Intaas keliya ayaa caddayseen. Sidaa idinku aad u difaacaysaan garaadadiina iyo qadiyadiini, ayuu isna u difaacaya qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo deegaanadiisa iyo Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyntii guddina iyo Khaatum waan salaamaya. Waxaan warbixin ka siinayaa howlgalkii ciilqabiska Nuur Saajin. Ninkaas waanu soo gabagabaynay qaybtii hore ee howlgalkii aad noo xilsaarteen sahaminta. Sidaan la wada soconay waa ninka Garxajis ah oo xataa tolka ka fallaagoobay. Oo sidaa uu dhuunta inoo galay ayuuna dhuunta u caddeeyey. Waaba saasoo shaqeeya Muuse Biixi. Waxaan dhalay Habar Jeclo oo uu la dhaqmay. Waxaan soo ogaanay xaafadda uu degan yahay, waqtiga uu bannaanka u baxo, meelaha uu u badan yahay badanaa. Waa shaqsi macangag ah oo ciilqabe ah, ma aha nin hubaysan ama ilaalo wata, badanaa keligii ayuu socdaa, wax hubahana ma sito. Siday ballantu ahayd, ninkaas waa inuu si dhaqsaa usoo afjarnaa hawshaas iyo qarashku baxayaana waa $5,000. Marka waxaa la rabaa hawshaa ninkaas inaan soo afjarno, annaga howlgalkiisa iyo warbixintiisa oo dhanna hayna, si cadna u hayna oo soo ogaanay, ay muddana nagu qaadatay inaanu hawshaa soo afjarno ninkaa. Marka ninkaa hata inaan iska qaban.
Assalaamu calaykum guddiga New Khaatumo, waan idin salaamay. Ilmaadeerayaalood maqlaysaan xaaladda jirta, warbixinta wiilasha Dhulbahantow. Haddaynaa ninkaas si dhaqsa ah isaga soo afjarin, dad jira ma nihin. Wallaahi oo bilaahi, inanka yari ee Sakariye la leeyahay waa ninka Xamar oo 1000 shilin nolosha dadku ka joogta jooga, haddana dagaalka ugu xun inagu haya. Waa ninka siraheenna oo dhan faafiya, meel uu ka helo lama yaqaano. Wallaahi isagaa kun jeer inagaga xun Nuux Baasto Macaan iyo ina Kaahin iyo Muuse Juudaan iyo waxa la sheegayaba, asagaa inoo ka daran waxa la sheegayo. Haddaba waa inaynu dhaqaalaha yar ee inamada ku howlgalayaan aad hadda inoo qaybsaan. Dhaqaalaha yarka ah oo inamadaasi ku howlgalayaan ay kusoo afjarayaan waa inaad hadda inoo qaybsaan guddigeena. Cidda kale, cid kale inaynu ogeysiino maba aha. Aniga u horeeyo $1000 baan qaatay, inta hadhayna idinku qaybsada. Qofka u horeeya oo lacagta bixinaya waa aniga, oo 1000 baan bixinayaa, inta kalena idinku qaybsada. Barnaamijkan ninkaana inaa idinka soo afjartaan isku daya. Warkaala maxaa idinka siiyaa kaa? Haddaynaan soo afjarin, nolosheennuba finish weeye.
Horta Dhulbahantow, dadka laysaan xaggee lagu aasaa? Cid aad dili karaysaan iyo cid aad wax yeeli kartaan horta midna ma jiraan. Waxaad caddayseen oo keliya inaad idinku aad isdishaan, lacagna aad ku qaadataan inaad dishaan haldoorkiina. Intaas keliya ayaa caddayseen. Midda kale, ninka aad u hanjabaysaan ee Sakariyaa waa nin Habar Yoonisa oo Cali Siciid ah. Ninka aad u hanjabaysaan oo aad midiyaha aad u afeysanaysaan waa nin Habar Yoonis ah. Waa inan libaax sanka ka taabte. Nin loo hanjabo maahan. Isku daya inaad dishaan, iska daayay inaad agtiisa kasoo agdhawaataan. Horta isku daya, midaas keliya isku daya. Ma waxaad ku dilaysaan runta uu sheegay, islamarkaana uu banaanka uu soo dhigay beentii aad dhoodhoobayseen? Aqligaas waa midka aad haldoorkiina aad ku dhamayseen. Aqligaasi waa midka aad haldoorkiina aad ku leenayseen 20kii sano ugu dambeeyey. Balse ninkan hadduu Xamar joogo iyo hadduu Hargeysa joogaba.
Wuxuu ku fadhiyaa dhab libaax. Cid disha iska daaye, tixsi korkiisa saaran qof ka duuli kartaa ma jirto. Abtiyaalada Habargidir markii laga dilo hal qof, 10 kale ayay u dilaan. Balse Sakariye Saajin wuxuu inoogu qiimo badan yahay 100 raga oo Dhulbahanta ah. Marka ku ducaysta inuusan caawa dhereg u dhiman. Sakariye Saajin sidaa idinku aad u difaacaysaan garaadadiina iyo qadiyadiini ayuu isna u difaacaya qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo deegaanadiisa iyo Somaliland. In laisku mashquulo marka ma fiicna. Haddii laisku mashquulo, waxyaabo fara badan oo qarsoonaa ayaa dibadda usoo baxaya. Marka yaan laisku mashquulin.